Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen in ka badan 20 arday, kuwa uu dhameeyay dugsiga hoose iyo dhexe ee Daryeel ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mahad Xasan Beele, gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah aasaasayaasha iskuulka Daryeel, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in muddo kadib uu soo hor istaago arday ka qalin bedelatay mid ka mid ah heerarka aqooneed ee uu bixiyo dugsiga Daryeel.
Sharaf iyo karaamay mar kale ii tahay inaan Madarasa Daryeel oo heerkan soo gaartay aan hortada soo istaago. Waxaan sidoo kale si gaara ugu faraxsanahay oo haddana sharaf ii ah inaan qeyb ka ahay dadkii iskuul Daryeel soo aasaasay. Waxaan ku faraxsanahay inuu heerka soo gaaro, sababtoo guulihii aan intaan dunida soo joogay aan soo gaaray, guushii igu weyneedaan arko waa guushaan maanta taagana inuu Daryaalka soo gaarsiisan yahay.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay waalidiin oo ay ka mid tahay gudoomiyaha gudniinka fircooniga gobolka Hiiraan, Maryama Cabdulle Xasan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxbarashada ha lagu dadaalo. Qodobkii ugu muhiimsanaayoo laga hadlaynay, ardada yaysan hilmaamin, qof walbana yoona hilmaamin.
Cismaan Xuuriye Salaad oo ku hadlayay madaxa macalimiinta dugsiga Daryeel ayaa uga mahad celiyey waalidiinta garabka ay ku siiyeen in ardaydani maanta ay halkani soo istaagaan.
Waalidiintaas oo heer iyo habeen u taagnaa si ubadkooda wax u bari lahaayeen, macallimiinta garabka siinayay si wax u baran lahaayeen, ayagana waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina halkaa kasii wada. Kaalinta waxbarashada ardayga waalidku ku leeyahay aada ayay u weyn tahay, sababtoo ah waxbarashadu waxay ku taagan tahay saddex tiir. Saddexdaas waxay kala yihiin arday, mucallim ama bare iyo waalidka. Waalidku waa lafdhabar oo ubadka inuu wax bartaan lafdhabar ayuu yahay. Ayaga haddiina la heli lahayn ardayga, waa dareemi kartaan caruurta weliba markay sii yaryar tahay, ayaga gareydkoodu ma gaarsano inay wax bartaan ama ay ku fikiraan waxbarasho.
Waxaa keliya oo laga rabaa waxay tahay wixii barteen oo qulubtooda ku jira inay ka soo dhalaalaan kana ay muuqdaan. Qalbigaaga waa in ay ku jirtaa wixii lagu soo baray, markaas ayay wuxuu yeelanayaa miro. Waxyaabaha ay waxaa baratay ay miro ku yeelanaya waxaa ka mid ah waa inaa aadaabtaada ay wanaagsan tahay, akhlaaq wanaagsan waa inaa leedahay. Idan haddii maanta aan soo libisanno, xalfadda usoo libisanno, dhar qurux badan aan soo qaadanno, adigoo kale kacsanaa meesha imaatid, qalbigaaguna oo wasaqaysan yahay, waxba sheegi mayso. Yaa waxaa la doonayaa waxay tahay xigmadda iyo quruxda iyo libiska iyo iftiinka waa inuu qalbigaaga ka muuqdo.
Isku duubni mooye malahan daadeg iyo hoose, dalab qalinka mooye malahan buugga iga daadi, duruus qaata mooye malahan daahi waqtigaada, damac qalinka mooye malahan iyo difaac oo dhan, daakiraad mooye malahan ruux iska dangiiga, damaashaad mar mooye malahan saacad ruux deeya, intaas soo dareeriya in kaloo aanan soo dayn. Isku duubnidaa nagu wacan mahadallaa darajo.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray maamulka guud dugsiga hoose dhexe ee Daryeel, Ustaad Ibraahim Cabdi Cali, waxaana uu dardaaran u jeediyey ardayda ah kasoo qayb gashay munaasabada.
Waddanka waa inaad baratiin, waa inaad wax u baratiin, naftiisana waa inaad baratiin. Maanta waxaan joognaa maalin weyn, meelaha laga dabaaldegayay, laakiin annaga waxaan arki jirnaa iyadoo feesto gaardis lama rabo, madaxweynuhu taagan yahay, salaan qaadanaho oo ciidan uma lahaan arki jirno, dabaabaad iyo diyaarad ay maraan arki jirna. Annaga ma hayna maanta. Maxaa keenay? Wadaniyadii xumaatay, dadkii aska qabsaday, waddankiyaa burburay. Waxaa nagu dhex jira gacmo shisheeye oo dadka kale dulaalah oo macnaha doonaya inay waddanka u dumo oo ay noqdaan qaryooyin yaroo la kala haysto, loo taltalin karo, madaxa lagu gumaysan karo. Waxaa looga bixi karaa midnaan iyo cadaalad iyo horumar iyo waxbarasho aa looga bixi karaa. Dadkii inay arrintaas qabtaan la rabayna waa adinka, adinkana inaad ku baraarugsanaynaba laga yaabaaba. Waxa ku sugaho adiga aadan ka warqabin soo dhibaato maaha, adinka iyada sugaysaa. Annaga waa kasii soconnaa. Bishu marna waa soo baxdaa, marna waa dhacdaa, soo ma? Marna waa sii socotaa oo hoosay usii socotaa.
Marna way soo baxaysaa, intay ka soo socotaa. Bani aadamku waa saas. Waxaan idiin sheegayaa waddankiina inaad u dagaalantiin, u dhimatiin, aad difaacdiin.